Dalxiisayaasha Yurub iyo Maraykanka ka imanaya Soomaaliya tegaya maxay usii badanayaan sanadba sanad ka dambeysa haddii Soomaaliya ay tahay dal khatara oo amnigeedu xun yahay? Waa su-aasha saxafi u shaqeeya telefishinka caalamiga CNN uu isweydiinayo iyo saxaafadaha ama jaraa'idada cilaanka Yurubiyaanka iyo Maraykanka dhammaantood oo dhowaanadan aada u falanqeynaya waxaa ku kalifaya dadkoodii shicibka cadaanka. Waxaa laga hadlayaa maha Soomaalida, ajaanibka Yurubiyaanka iyo Maraykanka ay Soomaaliya tagaan iyagoo og khatarta halkaa taale ku leeyahay. Akheere, intaa ka horeysa, bal fadlan videogan la share garay saaxiibada, share ku dhuf. Haddaad cusubtaa subscribe noo saar, like-na ha ka iloobin adigoo mahadsan. Warbalkaalaya, reer galbeedkii baa yaaban. Dowladihii waxay leeyihiin shacabkooda habeenay maalin ha isku tegina Soomaaliya, Soomaaliya ha isku tegina. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiis, Jarmal, dhammaan reer galbeed ha kala reebin. Haddana saas ay tahay, sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 2024-ka 10,000 oo dalxiisayaala ayaa Soomaaliya tegay lagu leeyahay mataqan oo reer galbeeda. Hadda kama hadlayna Soomaalida jinsiyadaha wata reer galbeedka, waxaan ka hadlaynaa dadka kale wadamada u dhashay. Waxa kan bal aan fiirina, bal ninkan oo u qaabilsan agency bu ninkan maaragtay sameeyey aan ka warrami doono, ninkan James ay dhahaan. Ninkan agency wuxuu sameeyey shirkad iyo dadka dalxiisayaasha. Maaha dalxiisayaasha caadiga, waa dalxiisayaasha raba meelaha yacni adventures, meelaha khatarta ee challenge-ga leh inay tagaan. Ma rabaan, waa laga daalay meelaha Paris iyo maaragtay Barcelona iyo Marrakesh iyo Istanbul iyo waxaan iyo Tunis iyo dhulkan iyo Indonesia. May, lama rabo. Meelo cusub baa la rabaa oo khatarteeda wata, challenge-geeda wata. Ya markaa Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq iyo la rabaa, South Sudan iyo Congodii maaragtay maxay Kinshasa, wadamo noocaasa la rabaa, jasiirada yaroo la aqoon oo Snake Island Brazil ku agtaala ama Soqoraadka Soqorat may dhahantan Soomaaliya laga boobay Yemantu haysato iyo meelo noocaasa la rabaa. Qofku markuu uu noqdo dadkiisa ku noqdo, wuxuu rabaa inuu uga sheekeeyo wax aynan hore iyagu arag. Laakiin haddaad tirahdo Istanbul baan tegay iyo maxay iyo Baris iyo halkan iyo meel heblahay, cid ku dhegaysanaysaa male. 100 jeer baa la tegay. Soomaaliyaan tegay waa sheeko weyn, familiga iyo saaxiibada iyo ummadahaas dhan bil dhan looga sheekeynayo. Bal ka waran, bal khatarta, bal halkaad martay, maxaa ka dhacay, maxaad la kulantay, waxay noqonaysaa qof unique, ummadda kale ka duwan. Waxaa lagu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay 10,000 baa tegtay. Sanadkii ka horreeyay waxaa lagu leeyahay iyo sanadka 2023-ka iyo 24-ka, yacni 50% ba kor u kacday, 50%, say sheegaysa maaragtay wasaaradda dalxiiska Soomaaliya, qayb dalxiiska. Waa yacni koror qeyra caadiya. Marka su-aalaha laiska weydiinaya dadka maxaa ugu wacan?